Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo maanta xafiiskooda magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Bulsho ayaa cod dheer ku sheegay in dalka laga qabto fanaaniin ay sheegeen inay safar dheer usoo galaan magaalada Hargeysa sidii ay ugu dhigi lahaayeen bandhig faneed. Sidoo kale guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa fariin u diray mulkiilayaasha hoteelada u ballansan in bandhig faneedyo lagu qabto. Ugu horreyna waa kan guddoomiyaha guddiga wanaag farista Muuse Jaamac Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala, waynu nimcaysannahay. Waxaynu maanta isku haysanaa nabadgelyo iyo barwaaqo, waana laba nimco aad u waaweyn. Islaamnimadii ka sii weyneydna waynu haysanaa. Markaa horta waynu nimcaysannahay, aynu nimcadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadnaqno, ku shukrino. Walaalayaal, waxaa jira waxyaabo nimcada suuliya, balaayadana horseeda. Taasaan maanta rabnaa bulshada reer Somaliland inay dhegaheeda aanu gaadhsiino, iyagoonu wada ognahay dowlad iyo shacabba inay khayrka jecel yihiin. Walaalayaal, dad islaama baynu nahay. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo baneeyena waan ku liibaananaa, Ilaahay wuxuu inoo diidana waa ku halaagsamaynaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay, war waxaad isku kaashataan wanaagga oo aad isku soo dhoweysaan oo aad iskugu hambalyeysaan oo aad ka wada shaqaysaan. Waxaa idinka mamnuuca oo idinka fog oo laydiin diiday inaydan xumaanta iskugu kaalmayn. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad iyo aad wax loola yaabo ah qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyadiisii iyo amardiidadii Ilaahay ku jira aynu garanayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiile ka ah inaynu soo dhoweynona u sacabatunno. Waxaa jira walaalayaal dad badan oo dalkeennan barwaaqaystay u yimaada oo safar ku yimaada oo ay noola yimaado waxa la yidhaha show iyo waxa la yidhaha bandhig faneed. Runtii waxa weeyaan arrimaha la qabanayo qaarna xumaantoodu way muuqataa, qaarna ku dembaabi mayno. Arrimo ay xumaantoodu muuqato waxaa ka mid ah ee shareecatu islaam aan cidna la weydiinahayn, marka inan caariyaada oo qaawan oo timaheedu muuqdaan oo jidhkeedu muuqdo, inan walaasheena oo caariyaada oo timihii muuqdaan oo jidhkeenu aanu asturnayn, markaydaynu garoonka ku soo dhoweyno aynu u xafladaynayno, bilaahi calaykum, arrintaasi caqliyan iyo cilmiyan midna sax maaha. Waxaan leenahay dalkani wuu barwaaqaysan walaalayaal. Barwaaqadaa dalkuu ku jiray, nabadgelyadiiyo barwaaqada ah, xumaan ha keenina. Dowladdana waxaanu leenahay, idinkoo aad iyo aad u mahadsan oo xumaanta aad iyo aad uga hortaga, weli waxaydaan ku baraarugin baan u malaynayaa dadka noocaas ah. Waanoga xumaanta dowladdu inay ka hor tagto, laakiin waxaan leeyahay waar dadka nimcadeenna ku soo duulaya waa inaynu ka hor tagno. Dadka hudheellada lena waxaanu leenahay, nimcuu Ilaahay idin siiyey, nimcada haddaa ku shukridaan Ilahay wuu idiin siyaadin, haddii kale Ilahay wuu idinkala noqon. Hudheelkaaga nin walowba iyo inan walowba wixii lagu qabanayo waa inaad qiimayso. Hadduu wanaag yahay waa inaad soo dhoweyso, haddaad xumaan iyo macsiyo u aragtona waa inaad nimcada Ilaahay ku siiyey aadan iska shaashayn oodan iska xumaynin.
Arrinta koowaad waxa weeye arrintan bandhig faneedka iyo showyada la yidhaahdo ee hadba qof meel ka yimid oo safaro oo xambaarsan arrintaasi lagu soo dhoweeyo waddankeenna ee la koolkooliyo bulshada. Waxaan leeyahay arrintaa khayr kuma jiro, shar bay xambaarsan tahay. Ha laga taxadiro, ha layska ilaaliyo, iyagana ha loo nasteexeeyo dembi.
Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada aynu haysano inu Ilahay ugu mahadnaqno, kana ilaalino macaasida iyo wixii sahlaya. Maa adaa ila alxaraami fa huwa xaraam. Waxalaala wixii macaasiya iyo wixii macaasi sahlayaba ee waxa weeyaan macaasi kuu geynayaba qofka muslimka waa inuu iska ilaaliyo. Waxyaabahaynu maanta doonay
Saaraa beriga arrintaa dhacday ee sidaa u dhacday, tiyaatarka ka dhacday, fasuqii ka dhacay ee dalka lagu rogay inuu ka mid ahaa kii koowaad eena lagu rogay berigaa. Kaasaan anugu yaan sabab uga dhiga aan dhahaa Dee weydinkii gifayow, wixii aad samayseen baa laydinku rogay. Waar iminkana waxaynu samaynayna yaanay lagu rogine, aan arrimadaynu samaynayna ka fiirsanna ayaan anugu.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka culimada guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa ku soo beegmay wakhti ay saacado kooban un inaga xigaan wakhtiga ay fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare kula ballansan tahay magaalada Hargeysa boqolaal ka mid a taageerayaasheeda, si ay halkaasi ugu soo bandhigto bandhig faneed ay ugu tala gashay taageerayaasheeda. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.